بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waa cashirkeennii 12aad oo kitaabkii Minhaajka lilimaam Annawawi raximah allahu tacaala. Faslun fi axkaami almustaxaadaat. Wuxuu fasal u yahay haweenka mustaxaadaadka ah, dhiig furanku uu ku dhacay, axkaamtooda sharciga ay ku leeyihiin ayuu ka hadlayaa mualifka raximah llahu tacaala. Waxaan soo marnay xaydkii iyo axkaamtiisii, wixii ku xaaraana iyo maaragtay muddadiisii iyo qofka siniga uu ku dhacaya ayaan soo marnay. Waxaa kaloon soo marnay istixaadada xadas daa'im inay tahay sidii salasal bowlki, oo qofka xadadkiisi mar hadduu joogto yahay siduu ku cilaajin karo uu ku cilaajinaa. Qofku waa qof daahir ah asal ahaantiisa, laakiin nijaasadaasuu iska dhaqi, uu iska shari, salaaduu dukan, marka iyo cibaadaadkii kaloo la imaan, wax ka reeban ama jiraayin markaas iyada oo sharcan ugu reeban. Waa qofta markii ay garanaysa waqtiga caadada ay ku dhacaysa iyo caadadeedii wixii ay kala garanaysa. Axkaamta istixaadadii oo duuduuban, weliba si gaar ahaan qofta markay kala garan weyda waqti caadadii dhiiggii caadiga ahaay oo xaydkii iyo istixaadadan markay kala garan weyda xukunka ay leedahay buu meeshaan in badan nooga sheegi doonaa. Intaanaan kitaabka aqrinin, qaacido kale maaha, waxa kitaabka ku yaalla ayaan rabaa inaan korka ka sheegno, liannahu casharka xoogaha dadka dalabatalcilmiga way ka sheegtaan in xoogaha yaro adag yahay bayna ugu sheegtaan, wax adagna ma ahin. Waxa weeye mu'alifka arrin cajiib uu meeshaan kuu soo bandhigay. Wuxuu ku leeyahay qofta haddii ay dhiig aragta, da'dii ay haweenka ku xaydayeenna ay gaarta, aqalal xaydna aas gaara, oo dhiig aqalulxayd waxaa waye yowm waleyla, aktharulxayda aas gudbin, waxay aragtay kulli waa xayd. Yacni qoftii sinilxayd way gaartay. Sinilxayd ay gaartay markaan leenahay maxaa meesha ku baxaya? Sinalxayd haddayan gaarin waa iska dan fasaad wey. Sinalxayd way gaartay, dhiigna way aragtay, dhiiggi kama yaraanin yowm waleyla aqal alxayd muddadii ahayd. Haddii yowm waleyla ka yaraado waa dam kaloo iska faasida. Akthar alxaydna ma gudbin oo 15 yowman ma gudbin. Akthar alxayd hadduu gudbana waa dam iska faasida. Wax alla waxaa aragtay midab kastaba ha lahaade waa xayd, ama ha madoobaada ama ha gaduuta, midab doono ha lahaada, midabo badan bay sheegaan ilaa shan midab, kulli waxay aragtay oo dhan waa xayd. Waxaa ka mid ah sufradii iyo kudradii iyo waxaas oo dhan baabkaas ay soo wada galayeen. Tan maca alkhilaaf, tan dhinacaan u dhignay marka xayd iyo axkaamtiisna waan soo marnay. Waa gudbay marka aktarulxayd. Aktarulxayd hadduu dhiigga gudbo, waxaan u kala qaadaynaa qoftan dhiiggan uu ku dhacay ma hadday hor leedaho weligeedba dhiig kuma dhicin miya, oo dhiig waa ku hor leeyahay, mubtada'a la yidhaahaa, mise waa qof oo hore dhiig ugu soo dhici jiray, muctaadaa la yidhaahaa. Labadan u kala qaadaynaa. Hadday tahay qof dhiigga uu ku cusubin yahay, ma qof tamyiiz leh oo maxaa la yidhahaa dhiiggii kala garanaysa noocyadiisa, dhiiggii xaydkii iyo dhiiggii maxaa la yidhahaa aan xaydka ahayn kala saari kartoo kala garanaysa oo calaamooyin kala soocaysa oo wax kala sheegaysa miya, mise waa qof aan tamyiiz lahayn? Ayadana labadanba waa noqon kartaa. Mid kastaba xukunkeeda waan ka hadlaynaa. Qofta muctaadadana waa sida oo kale oo caadada hor ugu dhici jirtay, ma qof tamyiiz leh oo kala garanaysa dhiigga xaydka iyo dhiigga kale kala garanaysa miya, mise waa qof aan tamyiiz lahayn? Afartaanuu kuuga kala qaadi doonaa. Tamyiiska macnihiisa muxuu yahay oo haddana kuu sheegi doonaa. Tamyiiska macnihiisa ma qof wax kale ama muctaada ha ahaata ama mubtadaa ha ahaata, ilan mid kastaba laba nooc ay noqoni, inay mumayizo tahay iyo inay khayru mumayizo tahay, mubtada'adii iyo muctaadadii labadaba. Afartaas qaybood way. Haweenta Tamyiiz maxaa loola jeedaa? Tamyiiz waxaa loola jeedaa waxay arkaysaa dhiig qawi ah iyo dhiig daciif ah. Kan qawiga mathalan midabku wuxuu ku lahaan karaa thakhaana oo culayska uu leeyahay iyuu xoog ku lahaan karaa qawiga. Shiirta iyo maarata, leanna xadiidka nabiga waxa sidaas way sal alay slam, dam alxayd damun aswad yucraf ama yucrifna waa la yidhaha. Yucraf waa la garanayaa oo waa dhiig aswad oo la garanaya. Yucrifna waa la yidhaha, bimacnaa wuu shiirayaa oo raa'ixu le caraf buu leeyahay. Labadaba waa la yidhahdaa. Si kastaba tamyiiska macnihiisa waxaa weeye dhiiggii baa noocyo kala garatay. Dhiiggii aktharulxayd waa ka batay. Qofti ma qof tamyiiz le wax kala saacaysaa mise kala ma saaraysa? Tamyiiska macnihiisa marka saddex shardi baa la rabaa. Saddexda shardi waa waxa matniga ku yeela, wax banaan aan kasoo gurayo maaha. Maxaa waaye? Dhiigga waa inay kala garanayso oo dhiig qawi iyo daciif ay arki, waa hal shardi ah ay ku kala saari. Laba, dhiigga qawiga ah aqalalxayd kama yara, akthar alxaydna kama badna. Waa shardiga labaad. Dhiigga qawiga ah waa inaysan ka badanin, akthar alxaydna waa inaysan ka badanin, aqal alxaydna waa inaysan ka yaraanin. Waa shardi labaad. Shardiga saddexaadna waxaa waaye damka daciifka ah waa inaas ka yaraanin aqala duhri. Waa saddex shay arrimood soo maahayn? Yacni tamyiiska macnihiisa waa caynkan. Saddexdan shardi ayaa tamyiiz ah. Hadday saddexdan shardi mid kamid a weyda, sharda tamyiiz baa weyday qofta oo tamyiiz ma lihin. Intaba marka matnigu kugu keeni doonaa. Yacni waa inay qawi iyo daciif kala arkaysa oy kala garani, dhiigga aas kala duwan yahay. Waa nooc tamyiiza. Laba, dhiiggan qawiga ah, labada nooc oo dhiigga, midka qawiga ah aqal alxayd waa inaas ka yareen, akthar alxaydna waa inaas ka badneen. Waa shardiga labaad. Dhiigga daciifka ahna aqalu tuhri oo ah meeq imisaa biri 15 maalin waa inaasan ka yareen. Haddii saddexdan shardi la hela, tamyiiz bay leedahay qoftii. Haddaa saddexdan shardi la waayana, tamyiiz ma leh. Marka aan galna marka qoftii mubtada'ada ahayd oo lagu bilowday oo hadda ku hor leeyahay dhiiggi, inay tamyiiz leedahay iyo inay tamyiiz leheen. Dhiiggan qawiga ah haddayba kala saarta marka oo shuruuddii sidaas ay ku imaada, waaba kala garatay. Marka dhiigga qawiga wuxuu noqonaa xayd buu noqon, dhiigga daciifkaana muxuu noqonayaa? Duhri buu noqon oo istixaaduu noqon. Waa hadday tamyiiz leedahay. Dhiigga qawiga wuxuu noqonaa xayd, dhiigga daciifkaana muxuu noqonaa istixaado. Hadday tamyiiz laheen oo wax qawi iyo wax kale way kala garan weyday, ama shardi saddexda shardi oon sheegnay kamid ay weyday, shardigii saddexda shardi oon hadda sheegnay oo dhiigga qawi iyo daciif inay kala saarto way garan weyday, ama qawigii baa waxaas ka batay akthar alxayd ama aqal alxayd ka yaraaday, ama kii daciifka ahay baa maaragtay aqala duhri ka yaraaday. Shardi tamyiiz haddii la weeyey ama tamyiiz ba ay laheen, hadday mumayizo tahay tamyiizkeedii la xukumi oo dhiiggan qawiga ahna waxaas noqonaa xayd, dhiigga daciifka ahna wuxuu noqonaa duhri buu noqonaya, istixaaduu noqonaya. Hadday si tamyiiz laheen oo tamyiiz laga weeyay, qoftana qof mubtada'a ay tahay, mu'alifka wuxuu ku leeyahay dhiiggeeda waxaan ku qadaraynaa xaydkeeda yowm waleyla oo ugu horeeya yaan ka dhigaynaa, lianna aqal alxayd waxaa weeye yowm waleyla. Inta kalena maxay noqonaysaa? Duhr daahir inay daahira inay tahay. Daahir ay tahay marka lagu leeyahay waa un qof xadadkiisa daa'im yahay, qur-aankii bay akhrisani, salaadii bay dukani, waa soomi, jamaac ninkeedii waxba kama yaray, yani waa dariiqadii yowm waleyla xaa'id aan ku qadaraynaa. Inta kalena waxay noqonaysaa Mustaxaado ay noqoni oo daahira ay noqoni oo xadadkeeda daa'im uu noqon. Waa markii ay tahay mubtadaa labadeeda xaalo sidaan way. Hadday tamyiiz leedahayna tamyiizkii ama shardi oo tamyiiz leedahay shuruuddii kaamil noqota, waa mumayiza, tamyiizkaasaan wax ku xukumaynaa. Haddii tamyiiz laga weeyana ama shardi tamyiiz aas dhinmana oo saddexda shardi oon soo sheegnay ka mid ah, maxay noqonaysaa? Yowm waleyla mustaxaado wey, yowm xaa'ido wey. Inta kaloo soo hertay 29 yowmna maxay noqonaysaa? Daahir ay noqoni. Axkaamtii duhriga baa lagu socodsiin. Waa tii mubtada'ada ahayd. Amaa muctaadadi hadday tamyiiz macaadadiyaa lagu xukumay mise tamyiizaa la xukumay, see la yeeli? Saddex xaalaa iyada ka soo bixi: inay tamyiiz leedahay oo tamyiizkeeda lagu xukumo, inay caadadeedii garanayso oo caadadii ku socoto, inay tamyiizna weyda caadadiina ay garanaynin. Saddexdan xaalaa mid imaanay. Hadday tamyiiz iyo caadadii garanaysa isku darto oy labadiiba garanaysa, ma tamyiizka xukunkeeda lagu xukuma oo dhiigga daciifka ahna waxaa laga dhigaa mustaxaado, dhiigga xoogga lehna waxaa laga dhigaa sidii mumayisadii oo xayd baa laga dhigi oo shuruudii baa lagu socodsiin. Sidaasuu rajaxayaa mualifka. Haddii ay maaragtay caadadii garanaysana oo tamyiiz jirinna, caadadii baa loo celinaa qadarkii iyo waktigii. Qadarkii iyo waktigii waa maxay? Waxay garanaysaa inta beriyoos caadada ay ahaan jirtay iyo waktiga aas ku dhici jiray. Bishii kowdeedaas ugu dhici jiray, saddexdeedu ugu dhici jiray, shanteedu ugu dhici jiray, way garanaysaa caadadeedii. Inta beriyoos ahaan jirina waa garanaysaa. Intii baa lagu xukumay, caadadeedii baa lagu socodsiin, maadaama qadarkiina ay garanay waktigina ay garanaysa, caadadeedii hore lagu socodsiin. Hadday tamyiiz leedahayna tamyiizkaa lagu socodsiin. Hadday tamyiizna weyda, wakti iyo qadarna ay garanaynin, seelyeeli? Haadihi almutaxayira ama muxayira waa xayraana oo maaragtay waxba ma garanaysa, qadarna ma garanaysa, waktina ma garanaysa, see la yeeli? Tamyiizna ma leh, mutaxayira liraa. Marka qaar waxa waye qowl waxa weeye wa fii qawlin buuna dhihi doonaay sidii mubtadaadii baan ku xukumaynaa. Mubtadaadii xukunkeeda muxuu ahay hadday tamyiiz ay weydo? Yowm waleyla inay ay xaa'id tahay, inta kalena daahir ay tahay. Laakiin qowlka uu rajaxaya mualifka oon kitaabka ku arkayna waxa weeye oo ay ijtihaadaysaa cumrigeeda oo dhan, ijtihaad bay samayn, yaa la samayn oo waa maxay? Maadaama qadarna ay garanaynin, waqtina ay garanaynin, tamyiizna laheen, waxaa la samaynaa ijtihaad. Xukunka waxay kala mid noqoni xagga cibaadaadka qof daahira ah, weligeed way dukani, waa cibaadaysani. Xagga ninkeedii iyo waxaana waxay kala mid noqoni qof xaa'id ah oo jimaac iyo waxaas waa xaaraan. Sidee bay u soomi? Soonkeedii buu marka kuu sheegayaa oo wuxuu ku leeyahay maadaama qoftaan ay la garanaynin xaydkeedii iyo duhrigeedii aan la kala garanaynin, aktharulxayd muxuu ahay? 15. 15 biri inay xaa'ido tahan ku qadarayna, hal maalinna uu yahay inqidaacu dam, 16. Bishii markay soonto 14 biri aan soonkeeda ka dhigaynaa. 30 biri oo kaamil markay soonto waxaan leenahay 14 biri baad soontay. Haddana waa inay 30 biri oo kala soonto oo bishii kalena maxay ka heshay? 14, 28. Laba maalin hadday u hertay bishi, maalinna waa u heri kartaa, laba maalinna waa u heri kartaa. Hadday laba maalin u hertay marka oy bishii ay ahayd 30 biri, 3 biri ay bisha kale bilowga ka soomi, 18 biri xaggooda ay saddexna awalka ka soomi, saddexna aakhirka ka soomi. 18-kan biri markay saddexda ka soomi, yacni mathalan bisha kale awalkeeda kow, laba, saddex ay soomi, haddana maalinta bisha 16-keeda iyo 17-keeda iyo 18-keedana way soomi.
Maxaa jira? Laba beriyaa u xasili marka qallahoodii. Oo sidee bay uga xasili? Haddii mathalan maalinkii koowaad ay caadadii ku dhacday oo maalinkii ilaa 15 beri ay xaa'il tahay, akthar alxayd, maalinkii 16aadna maxaad noqonaa? Inqitaacu dam. Labadii beri oo 17 iyo 18 u saafi noqotay. Haddaas maalinka labaad dhiigga ku dhacay oo maaragtay ilaa maalinkii 16aad ay xaa'il tahay, maalinkii 17aadna maxay noqoni? Inqitaacu dam. Maxaa u xasilaya marka? Maalinkii koowaad iyo maalinkii 18aad ayaa u xasili. Haddaas dhiigga maalinkii saddexaad ku dhacay, labadii maalin noo horaa u saafi ah, inta dambe ay xaa'il tahay. Marka laba maalin markaa inay qallaysa doonaysa, waxay soomaysaa 18 beri ay saddexna awalka ka soomi, saddexna aakhirka ka soomi. Tan waa fahamnay siday ku noqoni. Hal maalin inay soonto hadday noqoto way qallayni. 17 beri ay maalinka koobaad soomi, maalinka saddexaadna waa soomi, maalinka 17aadna way soomi. Oo waa sidee? Maalinkii koobaad hadduu ku dhacay 15 birina ay xaa'il tahay, maalinka 16aad inqidaacu dam uu noqdo, maxaa saafi u noqday? Maalinka 17aad. Haddii maalinka labaad uu dhiigga ku dhacay oo maalinka 16aad uu ilaa maalinka 16aad ay xaa'id tahay, maalinka 17aad inqidaacu dam uu yahay, maxaa u xasilay? Alyawm alawal. Hal maalin inay qallayso hadday rabto sidaan ay samayn. Hadday laba maalin inay qallayso rabtana, 18 bir ay saddexna awalka ka soomi, saddexna aakhirka ka soomi. Xaaladda waa sidaan. Waxaa kaloo mas'alo kale oo meesheeda inaan ku sheegna markaan matniga aqrinayna ay munaasab tahay aa jirta, oo waa maxa? Wax un ay xifdisiyo garatay haddii la arka qoftii muctaadada ahayd, ama wakti bay garatay laakiin qadarkii ay garan weyday, ama qadar bay garatay oo waktigii bay garanaysay, maxaa la samayn? Wixii yaqiin loo hooga xukunkiisaa la siin, inta kalena waxaa lagula dhaqmi ijtihaad. Meesheedaan ku sheegi doonaa marka iyo mithaalkeeda. Intaan way matni kitaabka wuxuu ka hadli. Marka haddaa intaan fahamsan tahay, of Soomaaliyahaan ku fahamsan tahayna, kitaabka waxa ku yaalla waad fahmi karaysaa. Haddaad fahminna ma fahmi karaysid, waxyaabo kaloo banaanka laga keenay iska daa. Intaan wuxuu matniga ku yaallay wixii ziyaado oon ku aragna. Faslun fi axkaami almustaxaadaati. Ra'at idaa ra'at ilmar'atu, naagtii hadday aragta, lisini alxaydi, fii sini alxaydi, xaydkii sanadkiisa markay gaarta oon soo marniyo 9 siniin qamariya ah, aqalahu aqala alxaydi, aqalulxayd bay aratay iyo fa akthara. Ila waa sidaas, aqalulxayd ama wax ka badan bay aratay, yowm waleylay dhiig aratay ama wax ka badan. Walam yacbur, damkina ma gudbin, aktharahu akthara alxaydi, aktharulxaydna ma gudbin, aqal alxayd iyo wax ka badanna dhiig ay aratay, fa kulluhu xaydun waxay aratay. Fa kulluhu ay kullu maa ra'at, waxay aratay oo dhan sifo kastoos leeyahay, sawaaun kaana aswad aw axmar aw asfar aw akdar aw ashqar, waxa weeye kulluhu xayd. Fa kulluhu ay kullu maa ra'at xaydun. Waasufratu waalkudratu xaydun. Sufrada iyo kudradana, sufra waa shay alasfar, waa nooca yeelooga wax u yara dhow oo kudrada oo yara yani turaabta u yara dhow kana duwan. Amaa kudrada waa carada oo la calwiyey, biyaha yara dhiiqada ayuu eg yahay. Marka labadan hadday zamanul xaydba ku jiraan xayd bay noqonayeen. Masalada oo asfar iyo akdar ma xayd baa mise xayd ma ahayn, masaladeeda way ballaaranta. Axaadiisteeda haweenka oo asxaabta laga warinayana xoogaa waxbaa yaro kala duwan, in la jamciyana way wanaagsan tahay. Muddada waxa ugu wanaagsan in la yidhaah, maadaama qoftan akthar alxayd, yani xaydkii gudihiisa muddat alxayd ay ku dhex jirta, asfar iyo akthar muxuu noqonaa? Xayd buu noqonaa. Laakiin waqti kale hadday tahay waa baabkiisa. Waasufratu waalkudratu xaydun fi lasax maca alkhilaafi alqawi. Intaan waa waxaan laisku khilaafsanayn, asaga baabka dhibba ma lihin. Fa in cabarahu dhimanka qofti sin alxayd hadday gaarta oo dhiig aragta muddadii oo aqal alxaydna aas ka yareen, akthar alxaydna aas gudbin, intaas dhexdooda hadduu yahay wixii aragtay oo dhan waa xayd, kudre iyo sufro wuxuu doono ha noqdo. Tan waa ka gudubna. Akthar alxayd waa gudbay marka dhiiggii 15 biri waa dhaafay, cabarahu waa gudbay akthar alxaydkii. Waan kala saaraynaa marka.
Fa in kaanat hadday tahay mubtada'atan, qof lagu bilaawday oo cusuban oo hadda dhiigga ku hor leeyahay, mumayizatan oona mumayiza ah oo wax kala saari, bian taraa ka an taraa waa inay arkaysa qawiyan wa daciifan, dhiig qawi iyo dhiig daciifa. Dhiigga isku mid maahin, aswadka iyo axmarka, aswadka xoog badan hadduu raa'ixa leeyahay waa sidaas oo kale, thakiin hadduu yahay waa sidaas oo kale, axmarka iyo ashqarka, axmarkaa xoog badan, yani wahaakada. Marka dhiig qawi ah iyo dhiig daciif ay aragtay, bian taraa ka an taraa waa inay aragtay qawiyan wa daciifan, dhiig qawi iyo dhiig daciif ay aragtay. Faadaciifu istixaadatun, istixaado way dhiig furun way dhiigga daciifka ah. Waalqawiyu kan qawiga ahna xaydun way, laakiin shard bishard, in lam yanqus haddaasan ka yaraanin dhiigga qawiga ah can aqalihi aqali lxayd, aqalu lxayd haddaas ka yaraanin dhiigga qawiga ah, walaa cabara asna gudbin aktharahu akthar alxayd, akthar alxaydna aasan gudbin. Dhiigga qawiga waa inaas aqal alxaydna ka yaraanin, akthar alxaydna waa inaasan gudbin. Waa shardi labaad oo qawi iyo daciif way aragtay. Kan qawiga ah aqal alxaydna kama yar, akthar alxaydna ma gudbin. Walaa naqasa adaciifu, dhiigga daciifkaana waa inaasan ka yaraanin, haddaasan ka yaraanin can aqali duhri, aqalu duhri oo 15 biri haddaasan ka yaraanin, markaas ayada maxay tahay? Waa mumayiza. Marka maadaama ay mumayizo tahay, dhiigga qawigaah waxaan ku xukumaynaa xayd inuu yahay, dhiigga daciifkaahina waxaan ku xukumaynaa, laakiin shardigaanaa yeela. Saddexdan shardi waa inaad hesha. Dhiig qawi iyo daciif waa inay arkaysa, qawiga waa inaasan ka yaraanin aqal alxayd, akthar alxaydna ka badanin, daciifkana waa inaas aqal duhri ka yaraanin. Ayib, waxay marka taas iyada waa iska sahlanta. Marka tamyiiskeedii ayaa lagu xukumi. Waa mubtadaa oo mumayiza ah, aw mubtada'atan laa mumayizatan. Marka aw kaanad waxay ahaatay mubtada'atan bay ahaatay, laa mumayizatan ay gayra mumayiza, mumayizana aan ahayn. Bian ra'ad waa in aragtay hu damkii bisifatin, hal sifa ay ku aragtay. Dhiig wax u kala duwan ma jiraan, dhiig ama waa madowya kulligiis, ama waa axmar kulligiis, ama maxaa la yidhahaa waa ashqar kulligiis, dhiiggii midabka un wey, waxay kala sifada un bay arkay. Aw ama sifadoo ma arkayso, dhiiggii waa kala duwan yahay. Faqad waxay weyday, faqadad waxay weyday sharda tamyiizin, tamyiizka shardigiisa way weyday. Tamyiizka misaa shardiyoos lahay? Saddex shardi baan usoo marnay. Saddexdii shardi mid kamid ay weydo shuruudda tamyiizka ah oo see weyday. Mathalan dhiigga qawiga ah wuxuu dhaafayaa akthar alxayd, ama wuxuu ka yaraanayaa aqal alxayd, ama dhiigga daciifka ayaa wuxuu ka badanaya, wuxuu ka yaraanayaa aqala duhri. Shardi tamyiiz ay weyday. Marka bian inka ow kaanat mubtada'atan bay ahaatay laa mumayiza, tamyiizna ma lihin. Say tamyiiz u lahayn? Bian ra'at waa inay aragtay hu damkii bisifatin ay sifatin waaxida, hal sifa ay ku aragtay. Aw faqadad ama waxay weyday shardan min shuruudi tamyiiz, sharda tamyiizin bay weyday. Xaalka muxuu noqonayaa? Faladharu, qowlka xooga badan oo daahirnimada badan, dee muqaabilka oo khilaaf xoog le la joogana meeshuu kuu joogaay. Faladharu qowlka xooga badan waxa waye ana xaydahaa yowman wa leyla, waxaan ka dhigaynaa xaydkeeda yowm iyo leyla bas. Wa duhurahaana waxaan ka dhigaynaa ana duhrahaa duhrigeedina, faladharu ana duhrahaa 29. Khalaas, sidan ha iska ahaata. Marka yowm taxayadii fi cilmi illaahi wey. Xaydkii waxaan ka dhigaynaa yowm wa leyla, duhrigina waxaan ka dhigaynaa 29 yowman. Mumayisa marka labadan dariiqo baanu qaybina bes, maca alkhilaafi alqawiyi fi lmasaa'il kama tara ana xaydaha yowma waleyla wa duhraha 29. Hadday mumayizo tahay naagtii intaasaan ugu soo gudubnay mustaxaadada aheyd. Aw muctaadatan marka, aw kaanad waxay noqotay qoftii mustaxaadada muctaadatan, muctaadatu loo caadi yeeshay bay noqotay, tu caado yeelatay oo caado qabti bay noqotay, tu caado qabti ayay noqotay. Bian sabaqa lahaa waxaa hormaray, ka an sabaqa lahaa waa inuu hormari xaydun iyo duhrun baa u hormari, xayd baa u horreeyey, duhurna waa u horreeyey.
Haddaan ka hor caado waa ku dhacday, waana daahir noqotay, haddana dhiig furnaa ku dhacay, xaalkii muxuu noqon? Faturaddu waa la celinayaa ilayhimaa ila alxaydi waaduhri asaabiqayn, duhurkii iyo xaydkii hormaray ayaa loo celin, qadaran xagga qadarkaa looga celin, wa waqtan xagga waqtigaa looga celin. Haddayba garanaysa caadadeedii siday ahayd, xaydka wuxuu ku dhici jiray bisha kowdeeda, 5 birina waa ahaan jiray ama 6 biri u ahaan jiray, muddada iideeda xaa'il tahay, maxaa la yidhahaa, wixii ka soo herina waa daahira oo waa mustaxaada. Maalinka labaaduu ku dhici jiray, maalinkii saddexaaduu ku dhici jiray, waktigii uu ku dhici jiray way garanaysaa, muddadii uu ahaan jirayna waa garanaysaa, waktigiyaa loo celin oy xaa'ido noqon, qadarkiina waa loo celin oo muddadii iideed bay xaa'id ahaani, inta kasoo hertana daahira ayay noqoni. Faturaddu ilayhimaa caynkaas way wareerkeeda iyadana waa yari. Aw kaanad waxay ahaatay muctaadatan, muctaadatu loo caadalayo, caado hore qabti bay noqotay, oona haddana hayru mumayiza ah meeshan, leanna hadday mumayizo tahay muctaado tahay wuu keeni doonaa. Bian sabaqa lahaa, kaan sabaqa lahaa waa inuu u horreeyey xaydun iyo wa duhrun baa u horreeyey. Faturaddu waa la celinayaa ilayhimaa ila alxaydi waaduhri asaabiqayni ayaa loo celin, qadran min xagga qadarkaa looga celin, oo 5 biri haddaad ahaan jiri, 6 biri haddaad ahaan jiri, wa waqtan xagga waqtigana waa looga celin jiray, waa looga celin, bisha 20keeda ugu dhici jiray, 25keeda ugu dhici jiray, tii baa looga celinaya. Tanna waa caynkaas, waa muctaada laakiin waqtigeedii iyo qadarkii bay garanay. Wa tahbutu way sugnaanaysaa caadada bimaratin fi lasaxi, wejka xooga badan haddaan qabanna caadada qofta hal mar ba hadduu dhiig ku dhacay oo daahir noqotay intaasaaba ku filan, caadadeeda hal mar ay ku sugnaani. Laakiin fil asaxi buu kuleeyay meeshan waxaa ku jira laba ay ku sugnaani, ilan caado waxaa la yidhaha wixii soo noqda caada yacuudu way caadatan, yacni alcaada macnaheeda caynkaas way, lianna waa shay kusoo noqda. Marka mar laba ay ku sugnaani, saddex ay ku sugnaani, waa aqwaal khilaaf oo meesha ku jirta. Laakiin hadda mualifka wuxuu ku rajaxay caadada inay ku sugnaanaysa hal mar oo soo martay inay ku sugnaanaysa, marba hadday waqtigiina garanaysa qadarkiina garanaysa, labadiiba waa loo celin. Hadday tamyiiz leedahay selyeeli oyna muctaadata. Wa yuxkamu waa la xukumayaa lilmuctaadati, naagtii muctaadada ahayd oo caadadeed caado laheed oo caadadeeda garanaysa qadarki iyo waqtigii laba maya, muctaadada ahayd waqtigii caadadii way kusoo dhici jirtay, way garanaysaa waqtigeedii qadarkeedii. Almumayizati haddana tamyiiz ay leedaho, dhiig qawi iyo dhiig daciif khayaarkii, shuruudii tamyiizkana way ku taallaa iska jiro saddexda shardi ah. Bitamyiizi tamyiiza lagu xukumay lalcaadati caado lagu xukumay fi lasaxi, khilaafaa jira iska jir. Yacni qofta haddayba muctaadaba ha ahaatee haddadan ay tamyiiz leedahay oo dhiig daciifa iyo dhiig qawi kala arkay, maxaa la yidhahaa caadadeedii waa tamyiizkaa lagu xukumay, caadadii laguma xukumayo cala alqowli alarjax. Oo marka tamyiizka muxuu noqon shuruudiisi? Anlaa yanqusa alqawiyu can aqali alxaydi walaa yaziida can akthar alxayd, waa inaasan gudbin ka ziyaadin. Wa anlaa yanqusa aldaciifu can aqali eesh can aqali duhur, waa inaas ka yaraanin. Marka saddexdii shardi haddii la helan tamyiiskaa lagu xukumaya, caado laguma xukumayo kuleeyay muctaadada xataa. Wa yuxkamu waa la xukumaya lilmuctaadati almumayizati, haddana wax kala socday bitamyiiz baa lagu xukumaya lilcaadati fi lasaxi. Aw mutaxayiratan, marka mutaxayira ayay noqotay, kaanat mutaxayiratan, sidee bay mutaxayiro u tahay? Bian nasiyad waa inay hilmaantay caadataha, caadadeeda way hilmaantay, qadran xagga qadarkii uu dhiigga hayn jiray way hilmaantay, wa waqtan waqtigii uu xaylka ku dhici jirayna way hilmaantay. See la yeeli marka? Waa muctaada, laakiin caadadii ay ku dhici jirtay waxba nooma ayn faa'iideyn, waqtigii uu xayd ku dhici jirayna ma garanaysa, inta beriyoos hayn jirayna ma garanaysa. Cala aqal inta beriyo hayn jiray hadda maxay u garanaynin? Xoogaa qofka maskaxda laga geli karaa, waxyaa fara badan buu noqon karaa. Waqtiguu ku dhici jiray ma garanaysa, qadarkii uu ka hayn jirayna ma garanaysa. See la yeeli? Mutaxayira la yidhaha marka, ama muxayira, faqiihi ayay wareerisa. Aw kaanad waxay ahaatay mutaxayiratan bian nasiyad waa inay ilowda caadatahaa, caadadeedii bay hilmaantay oo ilowday, qadran min qadrin bay ka ilowday.
Wa waqtan, xagga waqtigiina way ilowday, wax tamyiiz oy leedahayna ma lihin. Marka tamyiizna mali, caadadii iyo qadarkii iyo waqtigiina waa ilowday, see la yeeli? Fa fii qowlin ka mubtada'ati, qowl haddaan qabana mubtada'aday la mid tahay. Oo mubtada'a xukunkeeda maxaan ku soo marnay? Xaylkeeda inaan ka dhigayna yowm wa leyla, 29 yowmanna uu noqon. Sidaas waa fii qowlin. Walmashhuuru, laakiin sida madhabka ah oo mashhuurka ah oo qowlka ah imaamka, wujuub alixtiyaad, ixtiyaad baa waajib cumrigeeda dhan ixtiyaad. Ixtiyaadka muxuu noqon? Waa kan fayaxrumu calayha alwad, wadi horta waa ka xaaraan ee cumrigeeda dhan mar walba xaa'id inay tahay suuragala, marka wadigii waa xaaraan. Wa masa lmusxafi, ee xaa'id maxaa ka xaaraannahay? Masa lmusxaf. Waalqiraa'atu fi gayri salaa, salaada iyadoon ku jirin inay qur'aan akhrisana waa ka xaaraan. Tanaaba mushkila. Ayib, kitaab qur'aana ma taaban karaysa, qur'aan ma akrin karaysa, wadiga xaaraan weeye, waa uma dhowaan karaysa, xaggaas waa xaaraan. Intaasay ka yihiin oo qof xaa'idaa laga dhigi. Wa tusallii, way dukanaysaa, alfaraa'ida abadan, yacni wujuuban, salaadihii faradkaayna weligeed way dukani, mar ay ka tegaysa male. Wakada naflu fi lasax maca alkhilaaf, sunnadina waa sidaa oo kale oo iyadana way dukanay, leanna waa shay muhiima sunnadii oo waa cibaadaad muhiima, lagama tegaya iyadana. Marka cumrigeeda intay joogtaba, inta ay bisidaa u wareersantaho xaalkeeda ka caddaana ama dhiigga ka go'ay ama wax un tamyiis ay ka yeelani, waxa waye ama caadadeedii ay ka garanaysa qadri iyo waqti, waxa waaye salaada sunnada way dukan, faradkana waa waajib way dukani, laakiin misxaf ma taabanaysa, salaada meelan ahayn qur'aan kuma akrinaysa, wadigeedana waa xaaraan. Wa takhtasilu likulli fardin, salaad walba oo farad ahna way u qabaysan. Qabays haddii la waayin oo biyi jirana waa gagabaysan way salaad kasta oo farda, lianna waxaa suuragala inuu dhiigga hadda go'ay oy marka hadda daahir noqotaa suuragala. Salaad walba oo farad waa u qabaysan, waa ijtihaad. Wa tasuumu ramadaana, ramadaanna way soomaysaa, bisha ramadaanka way soomi. Intay dadka soomeen 30 bir hadday tahay iyo 29 hadday tahayba waa soomi. Thuma shahran, thuma tasuumu shahran, bil bay soomi bacda ramadaan kaamilayni, ay shahrayni kaamilayn. Waaba dhibaato badan, ma garanayo madhabka arrintan ma ayagun baa ku tashadudeen mise madaahibta kalena way la qabaan. Waa masale xoogaha culayskeeda leh, liannahu xadiidka nabiga waan garanaynaa sal allau alay wasalam, fataxayadii fii cilmi illaahi sittan aw sabcan cala itacaal. Bisha ramadaan ay soomi, haddana bil kale oo kaamil ay soomi, waa 2 bilood. Fayaxsulu, waxa uu soo xasilayo u joogaaya haddaan qadarno ramadaanka inuu 30 biri ahay, min kullin bil kastaba labadii bilood oy soontay 14, bil walba maxaa uga xasilay? 14 maalin baa uga xasishay. Weli maxaa laga sii sugayaa marka? 2 maalin soonkood oo qalla ah. Thumma tasuumu, way soomaysaa, min 18, 18 maalin xaggooda oo bishii dambe ah, halaathatan awalaha, 3 biri ay awalka ka soomi, wa halaathatan aakhirahaa, saddexna aakhirkay ka soomi. Hadda 2 biri umaa hadda kuu sheegnay, hadday 4 biri soomi, hadday 5 biri soomi, habkan baa isku wada adiga si ay iskugu imaadi karayn. Wa halaathatan aakhirahaa, saddexna aakhirka ay ka soomi. Fayaxsulu alyawmaani albaaqiyaani, labadii beriyoo herti baa u xasilaysa. Waxaa umalaynaa arrintan waa la fahmay, horeyaan ugu soo hadalnay sida lagu qadaray. Haddii maaragtay 2 biri u dhineed oo ramadaan 30 uu ahay, 2 bilood markay soontay, bil walbana 14 biri ay ka hesha la yidhi, 2 maalin oo soo hertay, 18 maalin ayay saddexna awalka ka soomi, saddexna aakhirka ka soomi. Haddii hal maalin qadaynin, wa yumkinu, waxaa suuroobaya, qadaa'u yowmin, maalin qadihiisa, bisawmi yowmin, maalin ay soontay ku qallayni, thuma athaalithi, maalintii saddexaad ay haddana soomi, wasaabica cashara, maalinka 17aadna waa soomi. Sida ay maarata iskugu imaadi karayn oy marka intaan dhexdooda shan xayd aan iskugu gelaynin waan soo sheegnay, waan ogaanay, dhib ma lihin. Intaan waa intaan hore usoo sheegnay. Masalada hadday taan idin nidhi mas'alo kaluu kitaabka keeni doona oo meesheeda inaan uga hadalna ay munaasab tahay halkan way.
Wa in xafidat shay-an, shay bay xifdisay, hadday wax xifdisa, wax caadadeedii ka mid ah ayay garatay, ama wax qadarkii oo macnaha waktigii ka mid ah, ama qadarkii wax ka mid ah ay garatay, see liyeeli? Falalyaqiinu xukmuhu, wixii yaqiina xukunkeeda ay leedahay. Wahiya isla markii naagtii mustaxaadadii fi lmuxtamili, intii ixtimaali karaysa oy ka suuroobaysa xayd iyo duhur bay ixtimaali karaysa, ka xaa'idin fi lwadi, wadiga xaa'ida ay kula mid noqoni, oo xaa'idka ileen qofta mustaxaadada wadiga oo mutaxayirada wadigeeda xaaraan bu ay waan ogaanay zamanka muddada muxtamilka, marka xaa'id bay la mid tahay xagga wadiga. Wa daahirin fi lcibaadaati, xagga cibaadadana daahir bay kula mid tahay. Wa in ixtamala, haddaas ixtimaala dhiiggii inqidaacan go'itaana, wajaba alguslu, qabays baa waajibaya, likulli fardin, farad kasta inay u qabaystana waajibaas noqon, oo muddada ixtimaal inqidaa ixtimaal inqidaaca ahna sidaasay noqoni, salaad walba u qabaysana. Yacni waa sidee? Qoftii mutaxayira ay ahayd hore xukunka waxaan soo siinay waa mutaxayira ah, hadday waktina garanaynin, zabanna garanaynin, sidaas ay ijtihaadkaas ay samayni, wadina waa xaaraan. Yani arrintaasuu ka hadlay un soo marnay. Shay bay xifdisay, shay bay xifdisay waa sidee? Qofti waxay tiri ani waxba kale ma garanayo, laakiin waxaan ogahay maalinka koobaad maahina maalinka labaadoo bisha ama maalinka koobaadoo bisha inaas caadad ugu dhici jirta waan ogahay, laakiin inta beriyoos ahaan jira ma garanayo. Maxay xifdisay marka? Waktigaa xifdisay. Falilyaqiinu xukmuhu, falilyaqiinu xukmuhu waa maxa? Ya bisha maalinkaas awalka xaydka, maalinka koobaad waa xaydun biyaqiin. Ayib, 15-ka dambe oo bishana waa duhrun biyaqiin. Ayib, ama 14-ka dambe ka dhig haddaad doonta adiga, 15-ka dambe oo bisha waa duhrun biyaqiin. Maalinka koowaad ku dhac 15 biri xayd ahay, maalinka 16aad mogta waxay noqon kartaa waa yaqiin. Muddadan 14-kan dambe biri oo u dambeeya waa qofaan mustaxaado daahira, ninkeedii baa maar jimaacaya, waqtigii salaadihii iyo soonkeedii waa sax. Maalinkan koobaadna xaydun biyaqiin weye. Maxaa soo heriyo dhexda ku jiro? Maalimahan dhexda ku jiro waxaa suuragal ah xaydkiiba inuu yowm waleyla ahay oo inta kale daahir ahayd. Waxaa suuragal, wax walba waa suuragal. Muddadan muddat alixtimaal maxaa la yeeli? Salaad walbana way u qabaysan, salaad walba way u qabaysan, cibaadaadkiina way samayn. Wixii soon oo muddadaas dhexdeeda ku soo aadana waxa weeye way soomi, laakiin ha soontay waa un ijtihaadkin baa lagu samayn. 40 biri, 14-kan beriyoodamba waa daahir duhrun biyaqiin. Ama waxay tiri waa hadday wakti xifdisi, ama waxay tiri wakti ma xifdinini, waxay tiri aniga waxaan ogahay xayd caadadayda waxay ahayd 5 biri, 10-ka horoo 10-ka maalin oo bisha u horreysa 5 biri oo kamid inay caadi ugu dhici inaan xayd qabi jiray waan ogahay. 5 biri oo 10-ka hore kamid ah ees xaydka ahaan jiray bay tiri. Maxaydii xifdisay marka? Ya qadar bay xifdisay, 5 biriyay kuu xifdisay, laakiin 10-ka biriyo hore inaas ahaan jiray baan ogahay, waa inay sheegtay. See la yeeli marka? Maadaama 5 biri oo 10-ka hore kamid ah xaa'id inay ahaan jirtay ay sheegtay, maalinka kalena waa uun moogtahay inqidaacu dam wey, intee duhrum biyaqiina mathalan waxay tiri 5 beriyo xaydka bisha ka mid ah, shan oo 10-ka hore ka mid ah, ama 6 beriba ka soo qabo, mathalan 6 beri oo 10-ka hore ka mid ah xayd baan ahaan jiray. Lixdii beri waxaan leenahay maalinka shanaad iyo maalinka lixaad xaydun biyaqiinin wey. Soo sida maaha? 6 beri oo 10-ka hore ka mid ah ayaa caadaan qabi jiray bay tiri, bisha 10-keeda hore ka mid ah.
6 beri oo 10-ka hore ka mid a, marka maalinka shanaad iyo maalinka lixaad waa in ku dhex jurayn, haddii awalkii laga soo bilaaba, haddii aakhirka ay noqotaba 10-ka waa xaydun biyaqiin. Labadan maalin waa meel labadan afarta biri labadan ayaga marka xukmul xayd baa la siin. Afarta biri oo ka horeysa maalinka shanaad waxaa suuragala inuu caadadii ku dhacday, waa suuragal. Inay ku dhicinna waa suuragal. Ijtihaadkii iyo salaadii iyo wixii sidii bay u samayn, laakiin salaad walba uma qabaysanaysa, liannahu caadi inay go'day ma dhici karaysa, waa un inay ku dhacdiya un suuragala, loomana dhowaanayo. Afarta beri oo damba, maalinka toddobaad iyo saddexda beri oo ka dambaysa, ixtimaal inqidaac way. Marka maxay samayni markaas? Taqtasilu likulli salaat, markaysa taqtasilu likulli salaatin, liannahu ixtimaal inqidaac way. Inay maalinka labaad ku dhacaa dhici karaysa, inay maalinka saddexaad ku dhacaa dhici karaysa, inuu maalinka afraad, wax walba inqidaaca suuragala. Marka salaad walba waa u qabaysanaysaa, waana cibaadaysan. Sidaasuu ku leeyahy. Meeshii haddaas ku noqoto marka, waa in xafidat shay-an falilyaqiinu xukmuhu, caynkaas way. Wixii yaqiin loo ogaado xukunkiisuu leeyahy. Wahiya mustaxaadadii fi lmuxtamili, intay suuragal ah oo ixtimaal uu ka suurooba inuu xayd ku dhacay, ka xaa'idin, duhurna waa ka suurooba, xaydna waa ka suurooba, ka xaa'idin fi lwadi, wadigay kula mid tahay xaa'id, wa daahirin fi lcibaadaat, fi lcibaadati, cibaadadana xaa'id bay kula mid tahay. Waa waqtigii zaman alixtimaal. Wa in ixtamala, haddaas ixtimaalay suuragal tahay, inqidaacan, go'itaan, dhiiggii inuu go'ay waqtigaas ixtimaalay haddii jiro, wajaba alguslu likulli fardin. Intaa ma isla fahamnay? Yacni salaad kasta oo farad ah inay maarata u qabaysato ayaa waajib ah fatrada ixtimaal inqidaaca ah. Fatrada kalena waxa way maaragtay waa mutaxayiradii unbay ahaani, wixii yaqiin ahna xukunkiisi aa la siin. Marka 20-ka beri oo dambe daahirnimaan yaqiin u qabnaa. Mar hadday tiri 6 beri oo 10-ka beri oo hore ka mid ah yaan xayd ahaan jiray, 20-ka beri oo dambe waa duhrun biyaqiin. Maalinka shanaad iyo maalinka lixaadna xaydun biyaqiin. Afarta beri oo ka horeysana inuu xaydka ku dhacayna waa suuragal, in ku dhicina waa suuragal, waa iska cibaadaysani. Afarta beri oo ka dambaysana oo maalinka toddobaad iyo saddexda beri oo ka dambaysana iyo ixtimaal inqidaac wey seelyeele. Marka salaad walba oo u qabaysanay. Intaana xaalkaasaa la marin, intaasaan ugu gudubnay. Waladharu, qowlka xooga badan, ana dama alxaa'idi, xaa'idka dhiiggeeda, iyo wanaqaa'a, daahirsanaan, bayna dami, dhiigga dhexdiisa ahaaday, wa bayna dami alxayd, xaydun wey. Yani wuxuu ku leeyahay sida madhabka xaa'id adhar buu meesha ka cabiray. Saad arkaysa, qofta xaamilka ah hadday dhiig aragtay, dhiiggeeda muxuu noqon? Waa xaa'id buu ku leeyahay. Meeshaan su-aasha meesha soo geli waxaa weeye, qof xaa'ida see dhiig ugu dhaca? Qofta 3 beri, saddex caado inay ku ciddi tirsataa la rabay oo la ogaada dhiiggeeda inuu maaragtay riximkeeda inuu barya. Qofta xaamilka wuxuu ku leeyahay mar waa mar haddii ilmaha dhaqaaqaan wey, dhiigga ka imaada waa dam alxayd. Laakiin arrintaas waa arrin culays badan, damu fasaad inuu yahay u dhowda. Damu fasaad salaadna kama tegaysa, soonna kama tegaysa. Saa in la xukumo ayaa ka wanaagsanaan lahayd meeshan, laakiin hadda madhabka wuxuu ku leeyahay marba haddii qoftii ilmihii dhadhaqaaqaan oo dhiiggii calo, dabcan intay dhadhaqaaqin ilmahan waa un xayd, isaga khilaaf kama jira. Laakiin mar hadday ilmihii dhadhaqaaqayin, qoftii inay uur leeda la hubo, dhiiggeedii wuxuu ku leeyahay ka imaanaya waa xayd, oo aqal yowm wa leyla hadduu gaara waa xayd. Ayib, oosan muddadiina gudbin, shuruuddii waa u taallaa. Waa sida madhabka duhriga dhex galaya bayna aqali alxayl bayna addam, oo qoftii caadadeeda waxaa weeye 5 beri inuu dhiigga hayo ama 6 beri. Muddadii dhexdeeda waxay arkaysaa habeen iyo maalin inay waxbaba qabin. Muddadii iyadaa xukunkiisa waxaa weeye xukm alxayd way qabtaa. Oo dhiigga haddaad soo noqdo lixdii beri, maalimihii ka dhinay haddaad soo noqdo ama toddobada beri, wixii salaada oy dukatina wax jira ma ahayn, wixii soon oy soontina waa lasoo qallayn, ilan xukm alxayd bay qabtaa. Macnaha inkaas wey, leanna qofka mar hadday daahir aragto wayna dukani waana soomi.
Laakiin haddii muddadiiba caadada aheed baa isku dhex jiro oo xaydka dhexdiisa muddadii oo lixda biri gudahooda ay duhur intay aragta ay soontay mathalan, soonka waa soo celini, soonkii waa soo celinaysaa. Waladhar ana dama alxaydi wannaqaa tahirsanaan oo bayna dami dhiigga dhexdiisa ahaada xaydun way. Waxaa meeshan soo gelaya qofta markay foolanay dhiigga ka imaanaya muxuu yahay? Way foolanaysaa, waxbaa ka imaanaya, dhiiggaas muxuu noqonaa? Sida madhabka ah wuxuu leeyahay damu nifaas ma ahin, xaydna maaha. Muxuu noqona marka? Waa dam fasaad, way dukani. Kathiir min alculamaa, culamadii oo mucaasiriinta annaga aragnay, waxay leeyihiin dhiiggaas damu nifaaskaas ka mid yahay. Marba hadday fooshii la xiriirsata ooy intay foolato dhalmadii aad la xiriirsata dhiigga, dhiiggaas isaga wuxuu noqonaa damu nifaaskii baas ka mid yahay bay leeyihiin. Kolley madhab Xambali inay tahay ayaa dhici karaysa, laakiin madhabka waa sidan. Wa aqalu nifaasi, nifaas kan uga yar, laxdatan way, hal mar wax imaado way. Marka muddo oo muddadaasa u yar laleeyahay ma jirta, inaasba imaadinaa dhici karaysa qofta intay dhashay dhiigba imaadin, in hal mar un wax ka imaadaanna waa dhici karaysaa, maalimo dhowr biri inaas haayana waa dhici karaysa, haddana daahir iska noqota, xukmu daahiran way dhiigga dasmargo. Aqalu nifaas marka waa laxda. Wa aktharuhu 60 yowman. Dabcan sida xadiidka macruufka ah, 40 biri inay haweenka asxaabta ay maaragtay ay ka tegi jireen salaada iyo soonka ay ka tegi jireen markay dhalaan fii dami nifaas. Waa sida qaalibka, laakiin waa la arkay naaga uu ku dhacaya 60 biri oo 60-kan biri caadadooda ku gooy. Marka sidaa darteed maadaama 60 la arkay, aktharuhu 60 yowman wey. Wa gaalibuhu 40, 40 wey. Wa yaxrumu bihi bilnifaasi, nifaas waxaa xaaraan ku ah maa yaxrumu bilxayd, ila waa dhiigga xayd oo un tajamucay, xayd wixii ku xaaraanahay ayaa xaaraan ku ah. Waxaa kaloo xaaraana maya, wuxuu ku leey wayaxrumu bihi binnifaasi maa yaxrumu bilxayd, taa intaas wey. Wa cubuuruhu cubuuru lxayd nifaasi, nifaaska gudbitaankiisa 60 uu gudbay, ka cubuurihi cubuuri lxayd, xaydka gudbitaankiisu lamid yahay, aktharahu akthar alxayd uu gudbay. Yacni damu nifaas ilaa 60 biri waa caadi buu ku leeyahay. Haddaad 60 biri laakiin gudbo, waa sida madhabka ah, walow ay culimo kale qabaan 40 biri haddaas gudbo waa dam mustaxaada wey, dam listixaada wey. Mualifku wuxuu ku leeyahay haddaad ilaa 60 waa akthar alxayd, haalibku waa 40. Haddaad 60 biri gudba dhiiggii nifaaskii wuxuu la mid yahay xayd oo gudbay 15 biri gudbiyaas la mid yahay oo damul istixaado ay dhiigga isaga. Wa cubuuruhu cubuuru nifaasi, nifaaska gudbitaankiisa 60 uu gudbay, ka cubuurihi cubuuri lxaydi, damaa'ir oo hadda wax kala tusinaya jirin oo noqoni macnahan baa laga fahmi. Ka cubuurihi cubuuri nifaasi xaydi, xaydka gudbitaankiisu lamid yahay, aktharahu akthara alxaydi, xaydkii meesha ugu badneed uu gudbay. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.